Shirkan sharafta leh oo la isugu yimi Nugaal, waxaan ku salaamayaa salaanta la isugu duceeyo isimada, nabadoonnada, culimaa'udiinka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, aqoon-yahanka, gabdhaha, saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalkii wanaagsanaa oo dadkii halkan ka hadlay ay ku hadleen waa wixaanu dadka ugu yeeray, waana waafaqsannahay. Warkuna badin mooyaane nurxurkiisu intaasu ahaa. Waxaa jira, khiyaarey, waagii aan Puntland jirinoo odayayn iyo aqoon iyo aqool waxgarad lagu joogay dhulka baa waxaa noo yimi nin caddaan ah, sarfee buu dhulka ka qaadaya bal sida loogu nool yahay, in hay-aduhu iman karaan. Ayaamuu marmaray magaalada ama waddankaba. Ayaantii dambuu nala shiray oo wuxuu yidhi: "Su'aal baan idin weydiinayaa. Bini aadanka adduunka ku nool waxaa jira wax in halkaa sanqadaa bir lagaga dhufta mooye aan dawo lahayn oo aan waxgarasho kale lahayn oo waano lahayn. Kuwaa maxaa ugu tala gasheen?" buu yidhi. Wuxuuna ilaaleeyey xoogaa in maaragtay amniga xaggiisa aanu ku joogno. Nabadoonow, reerkaa aad, hebelow waxaa soo qabo, ganacsatoy shilimada bixiya, wax maaragtay maslaxaada mooyaane wixii la xanuujin lahaa, wixii loo igmaday inaanaan hayn buu ogaaday. Ninkaa jawaab munaasiba uma aanu helin. Maanta Ilaahay mahaddi waa dhisannahay. Intii maalintaa joogto waxgarad ahayd waxbaa ka jooga. Raggii maalintaa shaqaynayay iyagu waxaan odhan karaa dhammaade 95% raggaa waxba kama noola, laakiin dowlad baa jidha maanta, waxgaradna waa jiraa, culimaa joogta, xabsi baa jira, boliis baa jira, degmaa jirta, gobol baa jira. Dadka in sidaa loola hadlo, la wacyigeliyo waa xaq, laakiin in wixii sidaas ah oo aan dawo lahayn ay jawaab cad helaan oo amni baa loo baahan yahay. Waxaa wax samaynayaa sidii hadda u tilmaamay wasiirkii hore oo Cali Yuusuf Cali Xoosh, in badan in badan waa bililiqadoon. Waxay ka helayaan kicidda iyo fidmada iyo guryaha laga baxayo, daldalool bay fiirsanayaan. Marka horena daroogo iyo xaaraan wax ku nool weeye. Wax yaroo lagu darsaday oo carruur iyo dad aan waxgarad ahayn iyo dumarka qaybtiis baa ugu badan wararka aanu hayno. Magaalo madaxdana nolosheedu waxay ahayd wada joogga iyo amniga iyo wada noolaanshaha iyo in nabadgelyada haddii la waayo wax walba la waa. Dagaal meel buu ka dhacay, dad isku dadahoo ehel oo qaraabo ah oo dhalasho iyo xididtinimo iyo islaamnimoba saddexdii wadaaga, saddexdii xaqoo Ilaahay sheegay oo la yidhi qofka saddexdaa kugu lebaa dadka kuugu xaq badan bay wadaagaan. Waxaa dhacda ninkii dhintay in labada meeloodba looga tacsiyeeyo. Waa dirireen, hadda waa kala fadhiyaan, waana lagu dhex jiraa. Wixii dhacay shaydaan baa loo nisbayaa. Dadka wax ku daaranaya oo Garowe fidmada ka wada dana kaley leeyihin baanu odhan karnaa. Fidmadaa ha la joojiyo. Waxaanu amraynaa booliiska iyo degmada iyo gobolka inay tillaabo qaadaan. Dadka fiican bay xajiimaynayaan oo ceebaynayaan, inta wanaagsan bay wax u geysanayaan, caasimadday wax u geysanayaan. Waxaa la tilmaamaa markii dowladdeennii burbudhay la aqoonsanaa oo Maxamed Siyaad, Allahu naxariista, madaxda ka ahaa, markii ummaddu qaxday jabhaddii meeshaa qabsatay hadday odhan lahaayeen: "Nin walowba gurigaaga ku jir, dukaankaaga gado, gaarigaaga wado," waxaan isleeyahay boqortooyo hadda soo gaadha iyo kadibba baa meeshaa uga bilaabmi lahayd. Waxay ku halaageen oo ku fashilmeen dagaalkii uruujina ahaa oo dad gaara loo leynayo.
Ilaa hadday qoomameeyaan. Magaaladan waa lagu wada nool yahay, waa la wada dhistay, dowladda waa la wada dhistay, waa la sheergareeyey, sidii loo qaybsaday waa la wada og yahay. Qabaa'il baa markii hore lagu qaybsaday, haddana dowlad bay noqotay. Intii dowladda haysa waa ka talisa. Haddii sidaa la waayo, daaraha 10-ka dabaqahi ma jirayaan, hoostoodaa lagu bakhtiyayaa, gaajaa loo dhimanaya. Dalka ha la dejiyo. Magaalada caasimadda ah wax aan iyada ka bilaaban oo u dhoweyn yaan la soo gaarsiin. Waa lagu jiraa howlaha, Ilaahay khayr baan ka rajaynaynaa. Waxaannu aad iyo aad u niyeysannahay, Ilaahayna ka baryaynaa inay intaa ku dhammaato. Wixii guurayna guryahoodii ha yimaadeen, wixii joogaana niyad sami ha ku joogeen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.